Iskuduwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Axmed, ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay magaalada Burco ka samaynayaan kaaman barakacyaal. Iskuduwaha ayaa sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan dadka ku howlan saamaynta kaamamka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa arrimo baryahan dambe nagu soo kordhay, arrimahaas oo ah waxa loo yaqaano deegaameysi ama dhulboob. Hawshaas oo ay wadaan bulshada qayb ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaan uga digaynaa bulshada waxa weeye sameynaysa dhulboobka iyo dhulballaarsiga iyo deegaameysiga ee sheeganaya inay yihiin dad barakacyaala. Barakacyaashu maaha wax waxa weeye cid kastaa sheegan karto, qof kastaana dee ma noqon karo barakac. Kaamka barakacana waxa weeye waxaa jira siyaabo ku samaysmo iyo waxa weeye asbaab uu leeyahay marka la doonayo kaam barakac in la sameeyo. Dadkan dhulboobka iyo deegaamaysiga sameynaya waxay gaboodfal ka dhiganayaan ama ay ku marmarsiyoonayaan inay yihiin dad barakacyaala. Waxaan bulshada u sheegaynaa dadkaas inaan ahayn dad barakacyaala, ay yihiin waxa weeye dad dhulboob wada oo dhulballaarsi iyo deegaamaysi sameynaya. Waxaynu ognahay maanta dalkeena kama jiraan abaar ba'ani, kama jirto duufaano, kama jiraan dhulgariir, kama jiro dagaallo iyo colaado kale ma jiraan, sidoo kale masiibooyin dabiiciya ma jiraan. Maadaama aanay jirin arrimahaan soo sheegay, suuragal ma noqonayso in kaam cusub wakhtigan la furo. Haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka, kaamkii ugu dambeeyey aanu samayno ama wakhtigii ugu dambeeyey aanu kaam aqoonsano waxay ahayd 2017, 2018, wakhtigaas oo ay dalka ka jirtay abaartii baanayd ee ina soo martay. Wakhtigaa kaam ka dambeeyey oo aanu furnay ama aanu aqoonsannahay ma jirto. Waxaan uga digayaa bulshada samaynaysa ficilada noocana inay ka waantoobaan, bulshadana ay ka daayaan lugooyada. Waxaan u sheegayaa bulshada qaybaheedan deegaamaysi iyo dhulboobka wadaa ee ku gabanaysa magaca barakacayaasha inay joojiyaan ficilada noocaasa. Haddii ay joojin waayaanna, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Kaamamkii ugu dambeeyey aanu dibudejinta ama relocationka aan u sameynay waxay ahaayeen laba kaam: kaamka Farfadhiisay oo aanu ka soo rarnay airportka dabadiisa iyo kaamka Al Aamin oo aanu ka soo rarnay Jaamacadda Burco meel u dhow. Labadaa kaam waxaanu dejinnay goobo loogu talagalay oo suitable ku ah hay'adaha internationalka, kuwa maxalliga iyo dowladduba ay ku og tahay. Waxaan u sheegayaa kaamamkaa hadda la doonaya in la abuuro iyadoo aanay jirin xaaladaha aynu soo sheegnay, ma aqbalayno umana dulqaadanayno in la furo wax kaam oo cusub waqti xaadirkan aynu ku jirno.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.